Madaxtooyada magaranaysaa Muuse Hoole fadhiyo ayaan uga dhex qadaynayna. Doorashaha filanina, doorasho ururo la qabanaya ma jirto, waa gala dagaalka weyn. Garaad Jaamac wuxuu yidhi gala dagaalka waa in si toosa wax kale ma jiraan, waa gala dagaalka. Hadal kale anagu maca ma rabo hadal kale iyo waxaan kale way soo dhammaadeen. Muuse Hooley waa noo badheedhay, waa noo badheedhay Muuse Hooley. Soo mad garan, laba mid bay noqonaysaa: inuu Muuse Hooley naga adkaado oo aan noqonno gungun dhashay oo Falastiiniya oo la maamulo inaan noqonno, iyo inaan Muuse Hooley sidii Qadaafi ama sidii odaygii Sadaam Xuseen madaxtooyada dhexdiisa intaan ku soo qabto, tooshna indhaha kaga qabto, aan idhaahdo: "Haadaa huwa Muuse Hooley, kani waa Muuse Hooley, waanan qabannay." Waxaanu saacaddaa ku jiraa gacanta ciidamada milatariga ee mucaaradka ayuu si toos ugu jiraa. Maxaakamadda Heegna waa lasoo saari doonaa. Marka hoog baa u dhiman, hoog Muuse, hoog baa u dambeeya, hoog sidii Qadaafi iyo sidii barnaamijka shaargaray si gudbiya, sidii Qadaafi iyo sidii magaraysaay Sadaam Xuseen ayaa hoog laga soo qaban doonaa. Wax kaloo meesha marka waxaad ii sheegaya qof wal oo fariinteeda dhigay ilaa hadda ma hayo odayaashii labada xisbi, ma hayo ilaa hadda, may hadal labadan oday iyaga laftooduna dee far baa ku godan. Waxaan miyay ogolyihin? Anugu garan maayo waxaan miyay ogolyihin. Ururadii baa lagu furay, mid murashax buu ahaa, murashaxnimadiisii saasay ku baabaaday.